Waxaa xaalka ayaa kasii daray dagaalkii u dhexeeyey ee Israel iyo weliba Iran, kaasi oo weliba laga cabsi qabay in uu hadda meesha uu joogo in uu sii dhaafo. Donald J Trump ayaa ku hanjabay in Iran haddii ay sii wado weerarada joogtada ah ee ku hayso dhankaas iyo weliba Israel in ay ka shalay doonto, islamarkaasna la dhihi doono marbaa jiri jirtay Iran. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska isaga waxa uu sheegay in xilligan aan lagu degdegi karin Iran, islamarkaasna gantaalada ay haysato oo looga cabsi qaba, ayuu yidhi, Faransiiska inay soo gaarayaanba. Sidoo kale haddadan aan kula hadlayo war soo dhacaya wuxuu sheegayaa in diyaaradaha Iran ay weerar xoogan ay ku hayaan Talaabiib iyo weliba Qudus. Seeriga digniinta ayaa markiiba lagu dhawaaqay, dadkiina waxay u daateen gudaha. Waxyaabaha la yaab kale baa waxa uu ahaa oo xalay la diiwaangeliyey askartii Israel oo dhulka hoostiisa ku jirtay mid ka mid eh ayaa soo hadla, wuxuu yidhi: "Sidan kuma jiri karno, nololna ma ahan in dagaal joogto ah abid aan ku jirro, wax loo dulqaadan kara mataqaanaya ma ahan, cabsi xoogan ayaan hayso, markastama dhulka salkiisa ayaan ku jiri karnaa." Hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan quwadda atomikada caalamka waxa ay sheegtay in weerarkii Israel ay ku qaaday ee dhanka iyo Tehraan inay wax ku gaarsiisay nuclearka dhanka Isfahan inay wax ku gaarsiisay ay sheegeen. Waa weerar afar jeer ay qaaday. Sidoo kale dad kor u dhaafayo ilaa iyo 1000 qof oo Israa'iiliin ah ayaa waxaa la soo diristay baa la yiri gurya la-aan, kadib markii guryahoodii ay Iran ay baabi'isay. Sidoo kale waxaa ka mid ah la yiri guddoomiyaal degmo iyo xaafado ayaa ka mid ahaa dadka gurya la-aantaasi ay ku dhacday oo guryahii laga baabi'iyey. Isbitaalada ayaa buux dhaafay, iyagana dhaawacyo aad u tira badan baa la geeyey, dhulka hoostiisa ayayna mataqaanaya ku jira. Sidoo kale waxaa sare u kacay shidaalka adduunka, iyada oo la ogyahay in ceelashii shidaalka Iran in la weeraray iyadana. Qodobadaas oo tirabeel ah baan insha Allah ayaa mid mid u dul istaagi doonaa, falanqeyn doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno Donald Trump, waxaad ogeedeen xalay in Israel ay baaq u dirsatay Maraykanka oo ay leedahay: "Annaga waxa aad qaqabanaysaan keliya ma rabna, inaa weerar aad qaadaan baan doonaynaa, oo weerar dhowr jiha ah in la qaado." Waad ogtihiin oo nimankan muxuu ah reer galbeedka ah hal dowlad oo keliya wax iska celin karta mataqaanaa ma jirto. Hal dowlad oo dowlad kale iska celin karta mataqaanaa ma lahan, ilaa inay ku wada goobtaan ama iskugu tagaan dhammaantood ma ogyihin. Marka waa sababta hadda uu Donald Trump uu usoo hadlay oo uu leeyahay: "Haddii Iran aysan joojin weerarka ay wado, waxaan sameynaynaa in annagana weerarka aan qayb aan ka qaadano." Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka iyada war soo saarin oo laga sugayay xalay in markii loo diray hanjabaadaas, muxuaha, loo diray in ay cabashadii ka timaad Israa'iil dhankeeda, inay markiiba kulan ay yeesheen. Laakiin Trump baaba hanjabayaba, haddii amra uu siiyana iyagana mataqana weerarka way gelayaan, laakiin hadday galaan cawaaqib intee la eg ayay mataqana la kulmi karaan? Waa waxyaabaha aad la isku weydiinayo oo dadka laga cabsi qabo dagaalka inuu faraha inuu kasii baxo, waayo dagaalka maalinka saddexaad ayuu hadda mataqana ayuu gelayaa, cabsi xoogganna mataqana way jirtaa. Diyaarada laga leeyahay dhanka Iran baa hadda xilligan la taagan yahay waxaa la sheegay inay weerar adag inay ku hayaan gudaha Tel Aviv iyo weliba Qudus, halkaasi oo weliba seeriga digniinta lagu dhawaaqay oo dadkii ay u daateen dhulka hoostiisa, halkaasi u wada carareen. Dhulkiina waxaa laga dhigay baa layidhi shaandho, oo waxaa weeye weerar aada u xoogan baa yay ku haysaa diyaaradaha muxuu ahaa Iran. Sidoo kale gantaallo xooganna mataqana way ku garaacaysaa diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn oo tirabeel ah ayay kusoo deysay oo drones tira badan. Taasna waxay keentay in ay cabsidii ay sii ziyaado. Laguma aqaanin inta badan Iran inay maalin ay wax weerarto, habeen baa lagu ogaa, laakiin waxaad moodaa xalay inay waday, maantana mar kale ee hadda ay dib ay u bilowday arrintan. Marka iyadoo ay taagan tahay baa wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo soo hadlay waxa uu sheegay in gantaalada casriga ah ee xilligan ay adeegsanayso Iran inay cabsi badan ay ku abuurtay reer galbeedka. Weliba wuxuu sheegay in Faransiiskaba ay soo gaari karaan. Weliba wuxuu sheegay gantaallo ilaa hadda aan la isticmaalin inay jiraan, cabsi badanna taasi ay nagu abuurtay, waa sida isaga uu ku dhawaaqayo.
Waayo Faransiisku waxay qayb ka yihiin dagaalkan hadda Iran lagu qaaday bay qayb mataqaana laftooda ayay ka yihiin, weliba kaalinta koowaad bay kaga jiraan. Saasoo ay taadana cabsi bay waddankoodii u cabsanaya. Waxay leeyihiin Iran waxaa dhici karta haddii arrintan aan sii wadno in ay gudaha Faransiiskaba inay duqeyso ayaa dhici karta ayuu ku leeyahay. Dhanka kale iyadana waxaa jirta hay-adda quwadda atomikada caalamka Qaramada Midoobay waxay sheegtay in weerarkii shalay ee qaaday Israel afar weerar ahaa inay wax ku gaarsiisay qaar ka mid a nuclearka Iran, weliba Isfahaan gobolkaas inay mataqaana dhibaato ay ka gaarsiisay, oo ay sheegeen in qaar ka mid ah nuclearkii inuu wax soo gaaray. Laakiin Iran iyada ilaa hadda ma xaqiijin arrinta iyada ah, kamaynan hadlin arrinta ay hay-adda ay sheegayso. Idan ognahay in hay-addaasi laga mamnuucayba gudaha dalka Iran, oo markii horeba uu ahaa hoosaasin qaar ka mida markii heshiis ay la geliyeen Iran inay hoosaasiyeen weerarkaasna saas loogu qaaday, laakiin waxa xaqiijin kara waa Iran. Sidoo kale waxaa la socotaan in ceelal shidaal oo ay leedahay mataqaana Iran in iyagana dhulka lala simay, oo muxuu ahaa diyaaradaha F-36, F-35 aan dhehe, inay mataqaana ay duqeeyeen oo dhibaato ay gaarsiiyeen. Marka Iran waxyaabaha lagu haysta hadda waxaa kamid oo laleeyahay haddii diyaaraddii F-35 ay qabatay, ilaa iyo hadda maxay usoo bandhigi lahayiin? Hadday soo bandhigi lahaayeen oo diyaaraddaasoo burburtay ama ay hayaan, waxay noqon lahayd quwad kale oo soo baxday iyo inay awood dheeraada inay la soo baxday Iran bay noqon lahayd. Laakiin ilaa iyo hadda wax muuqaal oo ay kasoo duubeen mataqaana ma jirin. Xitaa duuliyaasha labada ah ee sheegeen ee dheen waan haynaa muuqaal, igana kama hayan, kamaysa soo deynin. Marka haddii muuqaal ay ka keeni lahaayeen diyaaraddaas Maraykanka uu ku faanayay ee duqeymaha ka fulinaysa gudaha Iran, waxay noqon lahayd guul weyn oo Iran usoo hoyata ayay mataqaana ayay noqon lahayd. Laakiin ilaa iyo hadda iyaga maysan soo bandhigin wax muuqaal ah oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale dad 1000 kor u dhaafayo ayay guriga la-aan ay ku dhacday habeenimada xalay iyo habeen horeba, kadib weeraradii tirabeelka ahaa ee Iran ay qaadaysay. Dadkaas inta badan waxay ku noolaayeen magaaladii ugu badneed ee xalay, Xayfo weeye, ee dhulka lala simay iyo dhul kaloo u dhow oo iyagana mataqaana aan ka fogeyn Xayfa ayay mataqaana aad loo baabi'iyey. Dadkaas guri la-aanta noqday waxaa ka mid a la yiri marka mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka haya Israa'iil yaa ugu badan oo ku baaba'ay, qaarkoodna dhinteen, kuwana mataqaana ku guryo beelay. Dadkan marka meelay ku hoydaan iyo meelay istaagaan ayay mataqaana la-yihiin, mana mudaharaadi karaan oo waxaysan la mudaharaadi karin, ma soo bixi karaanba, oo hadday soo baxaanba markiiba waxaa la kulmayaan weerarada socdo. Markii seeri la afo markaa markiiba gudahay u cararayaan. Marka meelay ku hoydaan bay mataqana la-yihiin. Xaalad adag baa halkaasi yaa ka taagan. Waa kan askariga u dhashay muxuaha Israel uu leeyahay, inagu weligaana ma dagaal joogta ma ku jirina un dagaalkii aada ogeeday mataqaanay iyaga u dhexeeyey nimankii ahaa Falastiin muddada 2da sano ku dhawaad mataqaana socday, weerarada intaa la eg ka socday. Haddana haddii kan naloogu daray oo markale haddana tan uu sii bilowday, waxaad garan kartaa xaalku inuu ku xun yahay, meel adagna xaaladdu ay marayso. Haddadan aan hadlaynana weeraradu cirkaas ay isku shareereen, wayna sii adkaanayaan. Marka wixii kasoo kordhay insha Allah halkan baad ka daawan doontaan. Intaas hadda kusoo koobaya muuqaalkan, daawadee la wadaaga saaxiibadii.